Madmadow inaan la gelinin doorashada, inaan la gelin, wasiirkana uu gelinin, uu dhowro masiirka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay inuu dhowro.
Koongareeska Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta oo ay ku mideysan yihiin kooxaha kubadda cagta, ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale ururada xubnaha ka ah Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta ayaa shir iskugu yimid magaalada Muqdisho, waxayna ka arrinsadeen nidaamka doorasho ee Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, iyagoo soo saaray baaq ku aadan qabsoomid doorashada Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorashada.
20-ka bisha Oktoobar Hotel Jazeera waxaa lagu qabta Congress, qodobo badan lagu ansixiyey oo markhaati lahooda FIFA markhaati ka ahayd. Waxaa markhaati ka ahaa wasiirkeena isboortiga. Qodobo badan aan ku ansixinay. 28-da bisha Decemberna in doorasho la qabtaa lagu ballamay. Ninaa 20 xabo muufaa inta meel ku jarjartay, nin kale inta soo agmaroori, war intaana muufaa ma cunayo, iga fogowri, waraa galay doorashada, waraa galay oo hadda idaacadaha iyo waxaas laisu marmariyey. Waxaan marka rabnaa annaga oo ah kooxihii intii badnayd, waxaan rabnaa doorashadii xiriirka Soomaalida kubadda cagta xilligii loo asteeyey horta inay dhacdo.
Bannaan waxaan jecelnahay ama aan soo jeedinaynaa in guddiga doorashada ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee kongareeska uu dhisay in la ixtiraamo. Qaabka wax u wadaana waa waxa anaga aan dejino oo horey aan soo codeynay oo aan soo bandhignay. Madmadow inaan la gelinin doorashada, inaan la gelin, wasiirkana uu gelinin, uu dhowro masiirka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay inuu dhowro ayaan codsanaynaa.
Xiriirka waxay ka sugayaan wada shaqayn wanaagsan, ma taqaannaa wasiirka inuu la shaqeeyo, dhinaca siyaasaddan uu ku hogaamiyo xiriirkana. Intan hadda idinla hadlaysa waa intii codka lahayd wey, hadday ka socdaan maamul goboleedyada, hadday ka socdaan ururadii, hadday ka socdaan kooxihii. Waa waxaan hadda u aamusnayn oo dhan annaga waxaan dhegaysanaynay waxyaabaha ka socda meediyaha, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa inaan annagii codka lahayn aan meeshaan isugu nimid.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ururada kubadda cagta maamul goboleedyada, waxayna soo jeediyeen in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada aysan shaqo ku lahayn nidaamka doorasho ee Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta.
Waxaan filayaa intii yarayda xoogaagu isbeddelka dhacay in iftiin yar la helay, sida la filayo Soomaaliya o dhan ay ka warqabto. Iftiinkaas yaroo dhacay inaan maaragtay la demin, sababtoo ah sida igu maqaalaa dad baa waxay ka shaqaynayaan waxa kan inay hakadgeliyaan iftiinkaa yaroo baxay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan taasina suurtoobeyn, in la ilaaliyo dastuurka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u yaala sida institutionada kale ee adduunka oo kale.
Haddii maaragtay loo baahdo ama wax ummadda dhiba qodob kubadda cagta Soomaaliyeed u qoran lagu dhex arko, in loo soo celiyo bahdi marka horeba ansixisay si loo micnaha suurtogeliyo. Haddii ummadda dhib ku tahay in loo noqdo, laga saaro dastuurka, ay mar kale u ansixiyaan in laga saaro kubadda cagta xeerka u qoran, FIFAna ay markaas maaragtay ansixiso. Intaa waa tusaale. Haddii aan ka hadlo waxa dhacaya maalmahan, xaqiiqatan ma aha wax maaragtay lagu farxo. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, dalkan wuxuu soo maray burbur, dalkan wuxuu soo maray wax aynaan ku soo koobi karin kana sheekeyni karin halkan.